Dowladda Soomaaliya waxay ciidamadii ugu badnaa ku daabulaysaa gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow. Dagaalkii shalay ciidamada Itoobiya ay la galeen kadib, dowladda federaalka Soomaaliya waxay diyaarisay qorshe adag. Itoobiya ayay dacweysay, war ayay soo saartay. Wafdigii dowladda ee ku sugnaa Addis Ababa oo iyagu laftirkooda warkala soo saaray. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Qaar ka mid a dhaawacyadii shalay ku dhaawacmay dagaalkii 24 sac kadib ayaa diyaarada lagu soo qaaday, waxaana loo soo wadaa magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarada u dirtay ciidan iyo shacab shalay ciidanka Itoobiya ay xasuuqeen. Waxaan kula wadaagaya macluumaadkii ugu dambeeyey ciidamada Haramcad iyo Gorgor oo ku wajahan Doolow, ciidankii Itoobiya oo isaga baxaya, ammaanka guud oo ciidamada dowladda lagu wareejinayo, Jubbaland oo markaan kaga dhammaanaysa Doolow. Macluumaadkii ugu dambeeyay aan kula wadaagaya, soo dhawow. Muuqaalka like saar, share garey, wixii aragtida qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilowno, 24 sac kadib dadkii shalay ku dhaawacmay weerarkii xasuuqa ahaa ee ciidanka xabashida Itoobiya ay kusoo qaadeen fariisima ciidamada dowladdu lahaayeen oo isla Doolow ku yaallo, ayaa lasoo warinayaa in 24 sac kadib dadkaasi loo soo qaaday magaalada Muqdisho si loo daweeyo dhaawacyadooda. Waxaa goordhow degmada Beled Xaawo laga soo qaaday ku dhawaad 10 qof oo dhaawacyo ah, kuwaasi oo waxyeello xoogan uu kasoo gaaray dagaalkii gardarada ahaa ee shalay ciidanka xabashida Itoobiya ay kusoo qaadeen kuwa dowladda Soomaaliya. Ciidankan ama dadkan iyo ciidanka dhaawaca waxaa laga soo qaada Doolow, waxaa la keenay Beled Xaawo oo 40 kilomitr u jirta. Kadib maanta ayaa diyaarada lagu soo daabulay magaalada Muqdisho, ayaana la keenay isbitaalada dowladda, ayaana dadkan la geeyey isla durbadiiba. Dadka dhaawaca waxay isugu jiraan dad ciidana iyo dadkii shacabka ee deegaanka deganaa, waxaana dowladda Soomaaliya ay u dirtay diyaarado iyo helikobtaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, weliba diyaaradooda qaaska ah, sida dadkaasi loogu daweyn lahaa magaalada Muqdisho ayanu suuro gelisay. Durba waa lasoo qaaday magaalada ayaana la keenay. Dhanka kale, Itoobiya war ayay kasoo saartay wixii dhacay iyo wixii shalay ku saabsanaa guud ahaanba xaaladda dagaalkii u dhexeeyey ciidanka dowladda ee lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen Itoobiya, laakiin si kulul ayay Itoobiya ugu hadashay oo waa ay iska fogeysay eedeyntaas. Dowladda Itoobiya ayaa jawaab deg dega ka bixisay eedeynta ay u jeedisay Soomaaliya kadib dagaalkii shalay ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo oo ay ka qayb qaateen ciidanka Itoobiya, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa lagu sheegay in eedeynta ay Soomaaliya waa ugu gol leedahay inaan xiriirka la wanaajin, ayna jirto gacan saddexaad oo deganaanta Geeska Afrika diidan oo la rumaysan yahay inay kala jeedo dowladda Masar. Eedeyntan run ma aha. Dhacdadan waxaa bilaabay dhinacyo gaar ah oo doonaya inay wiiqaan caddaynta ama sidoo kale caadiyeynta xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya. Dhinacyadan saddexaad ayaa damacsan inay qalqalgeliyaan xasiloonida Geeska Afrika, waana qaswadayaal joogta ah ee nabadda gobolka, ayaa lagu yidhi bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ay soo saartay. Itoobiya iyo Masar ayaa maanta hadallo aada u adag hawada isku mariyey, waxayna Qaahiro sheegtay in marnaba Itoobiya aan loo ogolaan doonin badda cas, xilli uu goobtaasi ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo booqasho ku jooga Qaahira. Dhinaca kale, waxaa jira kulan kale oo dhex maray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad iyo dhigiisa wasiiru dowlaha arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya Ambasador Mesganu Arega, iyaga oo sheegay in wada hadallo laba geesood ay yeesheen. Labada wasiir waxa ay isla soo garteen ama isla soo qaadeen dagaalkii ka dhacay Doolow, wuxuuna Cali Balcad u gudbiyey Itoobiya cabashada Soomaaliya ee ku aadan dagaalkii shalay ka dhacay Doolow oo ay ka qayb qaateen ciidanka xabashida. Dhankiisa, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya Ambasador Mesganu waxa uu sheegay inay saameyn doonaan baaris dhammaystiran oo dheeraada oo ku aadan dhacdadan iyo haddii ay ku lug leeyihiin ciidankii xabashida, waaba ay ku lug lahaayeene. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Addis Ababa ay ka bilowdeen wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo lagu sii ambaqaadayo heshiiska lagu gaaray Ankara, taasi oo ay dowladda Itoobiya mar kale damaceedu yahay inay xoogto bad Soomaaliyeed, ciidankii dowladduna ay disho. Shalay wixii ka dhacay Dolow ceeb iyo fadeexad weyn ayay ahayd, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaana wajahday ceebtaasi, qof walba oo Soomaaliyeedna eedaasi iyo ceebtaas dusha ayay ka fuushay. Marka la eego dagaalkii shalay dhacay, ciidamo dowladeed ayaa lagu dilay. Waxaa ugu darnaa markii ciidamo ka tirsan dowladdu ay kasoo baxeen Beled Xaawo ay ku wajahnaayeen Dolow, si gurmad ahaan ay u socdeen, in la duqeeyey, gantaalo lala dhacay, miinooyin jidka loogu aasay, halkaasina ay ku basbeeleen gawaari ay wateen ciidamada, dhowr iyo toban askarin ay dhinteen. Dowladda federaalka Soomaaliya walow ay si adag uga hadasha, haddana ma jirin faahfaahin gooniya oo arrimaha la xiriira oo ay ka sheegtay. Haddii aynu eegno markii kulankii ay yeesheen labada wasiiru dowle ee Soomaaliya iyo Itoobiya, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad.
Oo warbaahinta dowladda waraysi gaara siiyey ayaa faahfaahin ka bixiyey wixii ay ku wada heshiiyeen Itoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo uu faahfaahin ka bixiyey. Waraysi gaara uu siiyey telefishinka qaranka Soomaaliya ayuu ku yidhi:
Sidaa la socotaan, bishan December 11-keedii waxaa magaalada Ankara ka dhacay heshiis dhexmaray labada dal, kaasoo soo afjarayay muddo 11 bilood ah caqabad taagnayd oo ka dhalatay isfahamkii sharci darrada ahaa ee bishii Janaayo 1-deedii dhacay. Heshiiskaasi wuxuu dhigayay in labada dal ay ka heshiiyaan wixii hore u dhacay oo khilaaf ahaa, ayna ka wada hadlaan wixii mustaqbalka xiriir laba dal dhexmari lahaa. Marka halkan waxaa u nimid bal marka hore heshiiskii sidii loo hore loogu sii wadi lahaa oo qeybihii kala duwanaa ee uu quseeyey aan isaga kaashan lahayn. Marka halkan waxaa u nimid waa hordhac, waa bilow. Kulamo kalaa jiri doona oo madaxda qeybaheeda kala duwan mari doona oo looga wada hadlayo sidii heshiiskii Ankara loo fulin lahaa oo labada dalna xiriirkooda derisnimo ay u hagaajin lahaayeen. Soomaaliya iyo Itoobiya waa laba dal oo deris ah, derisna ahaan doona. Marka in xiriirkoodu fiicnaado labada dalba dan baa ugu jirta. Labada dalba dhibaatada ka jirta gobolka caqabad ayay ku tahay horumarkooda. Marka waxaan rajaynaynaa inaan xal u helno khilaafaadka jira ee waqtiyada kala duwan ee dalkan soo maray. Muddadii aan halkan joognay sidoo kaleente, nasiib darro shalay magaalada Doolow waxaa ka dhacay caqabado, waxaa ka dhacay dagaalo xadgudub ah oo ciidan Soomaaliyeed oo ilaa iyo dhowr iyo toban gaaraya wax ay ku geeriyoodeen, dadkana ku dhacmeen. Marka muddadii halkan aan joognay waxay ka mid ahayd waxyaabihii aan kala hadalnay oo aan aad iyo aad ugu adkaynay, ayaguna ay ka garaabeen, ayna soo saari doonaan war intaas arrintaas la xiriira. Waxaana ku tala jirnaa sidii howshaasi loo dhammayn lahaa oo dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed, sidii uu mataqaanaa gacanta dowladda dhexe uu dib ugu soo noqon lahaa, waxyaabihiis caqabadahaas keenayna mataqaanaa meesha looga saari lahaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Saddexda kulan maanta aan galnay, saddexdaba arrinta waa laga hadlay. Dowladda Itoobiyana way ka garaawday, qoraalna way ka soo saari doontaa. Sidoo kaleenta waxaan ka hadalay arrintaas sidii loo dhammayn lahaa oo loo soo afjari lahaa oo aanay mar dambe u dhici lahayn, waxyaabihii sababayna meesha looga saari lahaa. Arrinta ka dhacday Doolow waxaan leenahay waa arrin nasiib darro ah oo lama filaan ah. Dabcan waa dhibaatooyinkii halkaas soo jira ayay ka mid ahayd. Ciidamada Ethoobiyaankan waxay halkaasi ku sugnaayeen muddo 28 sano ayay ku sugnaayeen. Waxaana rajaynaynaa arrimahaasi in mataqaanaa si dhaba looga wada hadlo sidii loo soo afjari lahaa. Marka waxaan is leeyahay heshiiska Ankara iyo arrintan si toosa iskuma saameyn doonaan. Anagu waxaan ka wada hadlaynaa sidii waktiga dheer labada dal ay xiriir u yeelan lahaayeen oo waxyaabaha soo noqnoqday ee kalifi kara in xiriirku uu mar walba mugdi galo meesha looga wada saari lahaa, taas oo ay dani ugu jirto labada dalba. Mataqaanaa labada dalba amniga gobolka dan ayaa ugu jirta. Marka waxaan rajaynaynaa in arrimahaasi ay noqdaan arrimo si dhaba looga hadlo, si waxyaabaha yararka ee dhacdooyinka mar walba dhaca ay meesha uga bixi lahaayeen. Waxaana ka tacsiyeynaynaa dhammaan dadkii shalay wax ku soo gaaray ama kuwii geeridana waa ka tacsiyeynaynaa, kuwii dhaawacmayna waxaan leenahay Ilaah caafimaad ha siiyo. Waxaan halkaa u taaganahayna waa arrimahaas oo kale sidii mar dambe aanay u dhici lahayn.
Ee Soomaaliya ayuu ahaa Cali Maxamed Cumar Cali Balcad oo faahfaahin ka bixinaya wixii maanta ay ka wada hadleen isaga iyo wafdiga kale ee dowladda Itoobiya, maadaama Addis Ababa ay ku sugan yihiin. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.